Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaashayada Saab TV ee meel kasta nagala socda, hadday noqon lahayd baraha bulshada iyo hadday noqon lahaydba qeybta muraayadda, marka hore waan salaamaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa jira muuqaal shalay baraha iyo bulshada laga soo geliyay xafiiska London ku leenahay, kaasoo ka hadlayay shirka Jabuuti. Markii la soo geliyey ku jira muddo kooban oo aan badnayn, markii dambena aanu ka saaray markii ay bulshadu dhibsatay una aragtay inay ku jiraan hadalla qaladahi. Sidaa daraaddeed, maamulka iyo madaxda Saab TV waxay raaligelin buuxda ka bixinayaan kartoonkaas galay baraha iyo bulshada, balse aan ka bixin baahinta TV-ga. Waxaanu raaligelin buuxda ayaanu ka siinaynaa cid kasta oo dhibsatay muuqaalkaasi. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay raalli ka ahaada muuqaalkaasi. Markiina waan ka saaray. Cid kasta oo shacabka reer Somaliland iyo daawadayaasha Saab TV iyo madaxda Somalilandba raaligelin ayaanu ka siinaynaa.